Oo weliba intervention iyagu soo direen. Wixii ay qoladan safaaradda Ingiriisku ay kula hadleen baan rabaa inaan idiin sheego, waana wax xaqiiq ah, idinkana qarin maayo, anigu idinkana qarin maayo. Mar walbana maqaaxidu wax saxa idiin sheegta. Waaya, guddigaas marka guddigii 45 beri ka hor la magacaabay oo madaxweyne Cabduqaadir Axmed Aw Cali uu magacaabay wey guddigaas. Guddigaasi waa guddiga la yidhi wadaxaajoodka ayay la yeelanayaan kooxdan Gacan Libaax. Adigu hadda niman ay wakiisheen baa jira oo u xusul duubaya dowladda Soomaaliya. Iyaguna xidhiir bay Soomaaliya la leeyihiin, annaguna dee dowladda Soomaaliya aanba ka midnahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax hadda bannaanka u soo baxay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Ilmaad reer garaaca intiina joogta, laba qof hadday garaacdo ku filan meesha, maqaaxidu cidna uma joojiso. Waayahay, guddiga waxay ay qoladan Ingiriiska ay ku yidhaahdeen baan rabaa inaan idiin sheego. Ingiriisku sida aad ka warhaysaan, intaanan arrinkaa gelin, waxaan kaloo rabaa iyadana inaan kelmada idinka idhaahdo meesha la yidhaahdo Saylac. Warar badan baa soo baxaya, war baa igu soo duulay laleeyahay meeshii la dhihi jiray Dirir Dhabe ayaa ciidamo Etoobiyaana la keenay, xuduudna waa la xidhay. Warkaa anigaa soo hubiyey, waxba kama jiraan. Meela socotaan? Warkaas waxba kama jiraan. Waxaan rabaa marka iyadana inaan idinla wadaago xaaladda Saylac iyo arrimaha iyo maanta wixii ka dhacay halka. Waaya, iyadana waxbaan idinka leeyahay anoo soo koobaya hadalka. Bal horta aan hadalka idinku hormaro. Qoladan guddida ahi horta guddi 45 beri bay dhisnayd. Sida aan ka warhayo, dowladda Turkigana way la kulantay safaaradooda, kuwan Ingiriiska iyagaaba casuumay, kuwo kale oo China iyo way la kulmeen. Magaalada Muqdisho wax badan bay dowladda federaalka way la kulmeen. Waxyaabaha hadda ay isweydaarsadeen waxaa jira guddigana marka magaalooyinkana way tegeen, waa Laascaanood way joogeen, magaalooyinkana dadka aqoon-yahanada ah bay la kulmayaan. Dadkaasi ama guddigaasi waxa ay mas-uul keliya ka yihiin wixii dadkan iyo deegaankan ay ka turjumayso, wax intaa dhaafsan male. Laakiin warka weyn aan rabo inaan idinla wadaago waxaa ka weeye, kow ka ah in dowladda Ingiriiska ah ay casuuntay. Ingiriisku waad ogtihiinoo weligii wuxuu taageeri jiray qaabkan goonigoosadka iyo aragtidaasu inta badan xoogaysanay, laakiin hadda waxaad moodaa inuu fikir kale la yimi. Reer Waqooyi Barina iskuma ay fiicneen markii hore, xaqiiqda markaan idiin sheego. Laakiin haddeerto Ingiriisku hadda waa bedelay qorshihiisii. Waxa uu ku soo yiri Waqooyi Bari iyo waxa guddiga iyaga uu kusoo yiri baan rabaa, iyaguna wixii ay u sheegeen ula tageen baan rabaa. Horta Ingiriisku waxa uu sheegay waxyaabaha marka meesha ka soo baxay. Ingiriisku qaabkii uu qoladan markii hore u taageeraya horta qaab ka duwan buu hadda u soo baxay. Anigu marka waxaan is iri, ma nimankan fallaagoobay oo marba meel isku qaadayo wixii hore uu ka dhex arkay buu ka dhex baxay? Waayo marna xaggaas ay u ordayaan, marna xaggan siyaasadoodii ma aad arkaysaa Qatar iyo Imaaraadka hadda isku haysta Ingiriisku. Marka hadda waxaad moodaysaa inuu taladoodii sii daayey oo markii hore wixii uu ku siin jiray oo xitaa supporter ahaa uu hadda la laabtay. Qoladan Ingiriiska marka wuxuu kusoo yiri, Ingiriisku ay yidhaahdeen, horta waxaan doonaynaa bay dhaheen inaad laba maamul u wada hadashaan. Wallaahi been idin sheegi maayo. Kuwa Ingiriisku waxay yidhaahdeen waxaanu rabnaa oon taageeraynaa in laba maamul loo wada hadlo, iyagoo weliba kuwana qayb ka ah dowladda federaalka. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Sidaasuu yidhi. Hadda waa Ingiriiskii weligii lacagta ku bixin jiray oo dhaqaalaha ku bixin jiray. Waa xaqiiqo inuu Ingiriisku maanta la soo istaago Somaliland wax la yidhahda ma jira, goboladan waqooyi waa inay sidii laba baalkeer a u wada hadashaan idinkoo dowladda Soomaaliya idin dhexdhexaadinayso. Sidaasuu Ingiriisku kusoo yiri guddigayagii. Wallaahi been idin sheegi maayo, bilaah. Meela socotaan? Macnaha waxa uu ka tanaasulay isaga laftarkiisa. Anigu waxaan garan waayey meesha wax ka yimaadeen ee absolutely markii qaab ahaan loo eego saaxaddii siyaasadeed oo Ingiriisku berigii hore iyo jawigii ku dhaqami jiray hadda waa bedelay. Wallaahi been lama sheegi maade. Ingiriisku waa markii ugu horreysay oo guddi reer Waqooyi Bari, xitaa ismadeenna iskuma ay fiicnayn markay shirarka waa laga yaaba inay salaamaan, laakiin aragtidaa iyo noocaas isagu ma uu shaqayn jiray. Laakiin hadda inuu waxaad moodaysaa weji kale la soo baxay oo uu maanta taagan yahay oo isagu weliba guddigeenna casuumay oo uu wadahadal la yeeshay, Xamar Muqdisho kula kulmay, uu yiri waxaan rabnaa inaan wadahadal idin wadahadalsino, Dowladda Soomaaliya maadaama ay ka mid yihiin, iyaguna hadda ay ogolaadeen inay dowladda Soomaaliya xiriir la leeyihiin, in sidii laba maamul laydiin wada hadal siiyo, wixii dhexdiina ana la kala guro ayaanu ka shaqaynaynaa oo lacag badan ku bixinayna. Warkaasaa horta hadda soo duulay, waa xaqiiqo, fake news maaha taasi. Horta marka reer Waqooyi Bari waa policy weyn oo ay ku guulaysteen oo siyaasadeed oo marjac u noqonaya, waayo Ingiriisku wuxuu ahaa dadkii waxaan awalba taageeri jiray, lacagihiina wuu wada goostay. Hadda markii uu arkay Etoobiya meesha soo gashay, Imaaraadkii arkay, dee Saylac iyo baalka yaroo gacanta ka baxay maanta uu arko, wixii uu isagu markii hore aaminsanaa, dee aragtidiisa hadda way bedelantay. Kooxda Gacan Libaaxina waxaa soo baxday inay Soomaaliya xiriir la leeyihiin, laakiin xiriir qarsoon oo qoladan meesha joogta oo shacabka aanay ogeyn ay tahay, laakiin dowladuhu og yihiin oo dowladda Ingiriiska ay ka warhayso. Marka si toos wuxuu ugu yidhi, iyaguna xidhiir bay la leeyihiin dowladda Soomaaliya, idinkuna dee dowladda Soomaaliya dadkaad mid tihiin. May la socotaa halkaa marka? Halkaa marka waana warcad, ilmaade reyaal veeg. Weligay beenigumaa idin baran, anigu nin weyn oo idinkana been reer Waqooyi Bari idinma sheegin, laakiin waxaa lagu soo yiri un baan idiin sheegay inuu Ingiriisku jawigiisii bedelay wixii uu markii hore absolutely, inagoo marka horeba iska wax walba aan si tartiiba ugu dhacayn, laakiin wixii uu ku soo yiri ayaan idiin sheegayaa. Xitaa efel intaasuu suurtagal markii hore may ahayn, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa warkaas, ilmaadeerayaal, sidaasuu guddiga kusoo yiri, waana la kulmeen, waana markii hore ugu horreysay oo guddi goboladan Waqooyi Bari ka socda ay la kulmeen Ingiriiska. Ma dhici jirin weligeedna, ma dhicin taariikhda, waa markii ugu horreysay. Siyaasadda Ingiriisku marka waa bedelay. Runta haddaan idiin sheego, anigu waxaan sima kooxdan Gacan Libaaxa markii Soomaaliya u gashay buu ka war helay, xaaladii buu qiimeeyey, daraaseyn buu sameeyey. Waxaad moodaysaa hadda meeshii markii hore uu taagnaa wax ka duwan inay meesha hadda socdaan. Horta intaasaan idiin sheegayaa. Guddigeennuna waxay representative ka yihiin wixii dadku ay u dhiibtaan. Garaadada way la kulmayaan, isimada way la kulmayaan. Aragtidaasna waa aragti la ururinayo. Anigu waxaan aada u soo dhaweynayaa, oo been idiin sheegi maayo, waxaan aada u jeclahay oo u soo dhaweynayaa, ilmaadeerayaal, anigu horta kooxdan Gacan Libaax waa koox sii dhimanaysa. Ogaadana, arrimahan aanu samaynayno siyaasadaha ku jira. Muhiimaddu waxa weeye kooxdan Gacan Libaax hadda waa sii socotaa, waa koox fashilantay, waa koox aan caga badan ku taagnayn. Lama huraan waa cawska jiilaa, ilmaadeerayaal, lama culaan hee waa cawska jilaan. Qayb siyaasadeenna ka mid ah ayay ahayd inaanu guddi samayno annagoo wixii rabno oo kale aanu samaynin. Waa xaqiiqo. Yaa Cabdiqaadir inuu ku sameeyo arrinkaa waa lagu qanacsan yahay, sababtoo ah beesha caalamka iyo kuwa maaragtay iska dhiga maaragtay deeqbixiyayaasha ayaan arrinkaa rabnaa inaanu isaga sii jeedino. Laakiin wixii aragti ah oo kale iyo ficila, taasi waa wax annaga noo gaara, waxna quseeyo wey. Kooxda Gacan Libaaxna waa koox fashilantay wey. Waa khasab annaga iyo iyagu inaan faraahis gelino, ama ha sii joogeen ama gadaal ha ka waxaysmeen, laakiin waa khasab, ilmaadeerayaan. Kooxdaas iyo annagu weli si fiican isuma aana saarin gacanta, waa xaqiiqo. Qaar baan arkay nabad baa jirta. War nabadi ma jirto, waa riwaayad, riwaayad aan la jilayo wey. Riwaayadda marka annaguna waa ku khasbanay dhinac ayaga inaanu ka jilno oo been ay tahay baanu ogna. Yaa hal maalin oo meel dagaal ka dhaco unbay ku simanta waxaasoo dhan waxa laga sheekaynayo intaasunbay ka suganta. Aniguna warkaasaan rabaa inaan idiin sheego. Qoladii Ingiriiskana waa sidaa, kooxdan Gacan Libaaxina waa koox hadda aan tala iyo tusaale lahayn. Laakiinse waxaan aad ula yaaba, aad ula yaaba, aad ula yaaba kuwaan anigu hadda meelaha mararku arkaa. Markaanu meelaha isku aragno waxay yidhaahdaan, waxa keliya hadda ay aniga i weydiiyaan, haddaan runta idiin sheego, hadda wixii oo dhan hadda waa soo dhammaadeen, wixii oo dhan hadda waa soo dhammaadeen. Waxay yidhahdaan, Ceerigaabo goormaa kusoo noqonaysa? Wax kale ima dhahaan, Laascaanood ma yidhaahdaan, Yooco kama sheekeeyaan, meel kale igalama hadlaan. Halkaasaanu horta intaasaa isugu kaaya hadhay nimankaas hadalkooda iyo murankooda iyo xiiqdooda halkaasa. Laakiinse horta waaba maalmo waxaanu ka maqannahay, waaba maalmo waxaanu ogeyn kuwa dhan oo meela intay meeshii markay askartoodu yimaadeen wax ka dhistay ayaanu garanaynaayo maanta aanu digada ka dhignay. Miyaad aragtay dhul dhan oo maanta la marayoo xitaa la yiri beri baa la degnaan jiray? Soo lama aad arag. Miyay islahaayeen dadkaasi maalin baa la imaanayaa meeshan? Ma islahayn.
Mana ay soo dhigan, mana ay ku riyoon, laakiin caqli nin kale wuu og yahay. Waxaan dhul colaadeed wey. Dhulka colaaduna isagaa isbedbedela, maalinba weji buu leeyahay. Kuwa aaminsan inay Ceerigaabo inaga saa nagaga maqnaa, war wixiiba ama cid kale ha joogto ama yay joogin, laakiin waa khasab. Annagu hadda sabab aan uga maqannahay un waa sabab colaadeed, wanaag ugama maqnin, waa xaqiiqo. Yaa taas horta halkanay noo taala. Marka nimanka noo soo bo-ayo oo halkan ka sheekeynayo le goorma waqtigaan rabnaan imaanayna, haddana doono 2 sano ka bacdi baan imaanayna annagu, laakiin waa naga go'an tahay inaanu nimaano. Haddaad idinku aaminsantihiin inaan ka maqnaanayno, dee dad habeen jirayba ma tiidin. Laakiin annaga xilligay doonta haatee, xilliga waqtiga loogu talagalay ayaanu imaanaynaa, waana xaqiiqo. Dad guuriya ma nihin, dad maqnaanayana ma nihin, deegaankana waanu deganna. Marka riwaayadaasi intaas, hadalkaas waa inta aynu idinka maqannahay unbaad dhahaysaan goormaad imaanaysaan, waa intaa ilmaada raya. Inta kasii horeysa maaragtay iska soo dhaha. Ha, anaa idin ogol ilmaadare, anaa idin ogol, wallaahi anaa idin ogol. Haddaadba maanta wixii aad sheegan jirteen intaa igaga soo hadhay anaa limin sida. Haddaad maanta intaa igaga intaas, haddaad maalintaanu iyada nimaanano meel kale noo tilmaamo, waxaad tirahdaan Hargeysa goormaad imaanaysa haddaad doon dhahan, ama Burco goormaa imaanaysaan soo qor. Laakiin haddeerto waryaa shalay maahay doraad kuwo kalead hadal hayseen, waanu idinka gubnay. Ma been baa ilmaadeerayaal? Hadday run tahay iyo haddayna beenahay, waxaan intusayaa kuwaad shalay hadal hayseen miyaad hadda maanta afka soo marinaysaan? Dee waxa isugu keen hadhay weynta haddeerna waktiga un wey, waktiga un waa maalmo, waa maalmo ilmaada rayaal. Walaahi bilaahi tullaahi been idiin sheegi maayo, halkaasaan ku fadhiyaa yaa, sababtoo ah annagu marka walba anagu waaba u diyaarsanna inaanu faraha isgelinno. Wallaahi inaan xabadda qorigayaga weli ka saarin, afkay dhuuntay ku wada jirtaa inaana ka saarin yaa. Laakiinse marka hore waxaan rabnaa siyaasado yaryar inaanu iska wareejinno, waa muhiimadeedu waa intaa. Laakiin qoladan Muuse Cabdalle iyo Yusraha tidan gacan libaaxe Sanaag joogtaa, riwaayadda kusii jiri maysaan. Anaa idin idhi, waad arki doontaan ama sanadka dambe ama sanadkan, wax badan baa indhihiina ku dhici doonaa, waa xaqiiqo. Waxba adeer gacali haa, intaas horta waa intaana kala gaadho. Haddaad anigu anaan ka shaqaynayn, wallaahi inaanan ka shaqaynayn, bilaahi nabadda ay sheegayaan iyo waxaan ay ka shaqaynayn annagaan ka shaqaynayn xitaa oon rabin. Hadal waa run kama rayste. Ceerigaabo mar faraha waa laysku gelinayaa, laakiin ama berri bay noqonaysaa ama saa dambay noqon ama sanadka dambay noqonaysaa, laakiin annagaa hubna, annagu waa u diyaar garownay meeshaas inaanu degada laysaga dhigo, ciiddu inay olosho oo mar meeshaasi dhimbila ka qarxaan. Laakiin marka hore siyaasadaha yaryar oo jira ayaanu rabnaa inaanu baabi'ino, waa xaqiiqo. Intaanu hadda uga maqannahay oo u sugayno waa intaa. Ninka raggana u sheegi mayna, nacasna loo sheegi maayo. Adeer gacaley, marka Yusra Harti iyo kooxdan gacan libaax, gabalkiinu maalin dhow sida qoraxdaas ay u dhacayso buu dhacaya. Ama odaygan Muuse Cabdille meeshaa sii joogo ama yuu sii joogin, laakiin faankan iyo bakbakdan iyo hadalkan aad soo celinaysaan iyo waa maalmo. Maanta haddaad leedihiin uun intaasaa nagu hadhaya noo imaada, waanu idiin imaanaynaa, hasugi waaynin. Intaas waa intaa, intaas ilmaadeerayaal, hadal waa run kama rayste waa intaa. Yaa waxaase guul weyna oo siyaasadeeda in maanta dowladda Ingiriiska nagu taageeraysa inaan dowlad nahay, laba dowladood meesha ka jiraan, sistankayaga la taageero, dhaqaale uu yiri waa idin siinayaa, waxaasna annaga ka kasbanay. Walaahi been idin sheegma, Ingiriiskii baa saale maanta guddiga iyagii nabaddu saa usoo sheegaya, telefoonka kula soo hadlaya. Maxaad moodaysaan marka horta inaanu mar walba annaga inaanu dagaalanno waxaa nooga faa'iido badan arrimaha diblomaasiyad, sababta diblomaasiyadda dhaqaalena waad ku helaysaa, kharashna waad ku helaysaa, supporterna waad ku helaysaa. Taasaa waxayba ka qaalisan tahay wax walba. Annagoo 10 sano dagaalamayna haddaan doono bay ka qaalisan tahay diblomaasiyaddu, waa haddaan runta idin sheego horta. Marka waa sidaa kooxda gacan libaax ee odaygan Muuse Cabdalle. Anigu halkaa waxaan ku fadhiyaa, been idiin sheegi maayo, xataa hadday meesha ka tagaan ama ay sii joogaan, nimanka waxaanu nahay aan marnaba aanan ogolaan doono. Waadna arki doontaa, ama ha sii joogeen ama ha ku soo noqdeen, annaga nooma qusayso. Laakiin muhiimadayada ugu horeysa waxa weeye meeshaasi horta inaanu mar gacanta saarno. Beentii shalay ay dhodhoobayeen ee lahaa nabad baa ka jirta, Nabadda ka jirta maxay tahay? Afartii oday ee Warsangeliga ay u yeedheen xitaa dadkoodiiba maanta ku noqon oon joogin, hal qofoo meesha ka tegay male. Waa riwaayad, odayaashiina maalintii bay kasoo tageen. Filin kooxdan meesha joogta ah, odaygan ina Deni la yidhaahdo uu lahaa nimankaa xildhibaanaysi iyo xildhibaanadii hadda Xasan Sheekh baaba dhacay oo qaatay, iyaguna ma samayn karaanoo dowladda Soomaaliya kumaba jiraan, Muqdishona ma tegi karaan. Kii Boqor Buur Madow ee Goosha Isaaq waxaa la dhihi jiray, iisoo qabta, Goosha Ceel Afweyn lahaana, dee Ceel Afweyn markuu ku shiray kabacdina waa kan Garowe imaan waayey, baalkeena Muqdishona tegi waayey, halkan dadka kacaaya. Doorashadee kasoo qayb galaan ayadhe Amaaley? Horta qoladan iyo horta kaalay ina adeer Amaaley, waxaan sidii qoladiinan adiga reerkoo dhan kuma maagi karee, qoladiinan dumarkiinan qaar baa waxaan sidii waa bilaa caqli baa tihiin adeer. Naa odaygan Muuse Cabdillahi aanu idinka celinaynaa, caqli malihide, maxaad wadaa adigu ina adeer? Waxaa Ilaahay yaqaan. Amaaley, maxaad ka wadaa horta? Marmar baa intaad is ilowdid baad waxaad garan waayey meeshaynu ka wada duulanay iyo meel kale aad ilowdaa, markaasaa aniga igu soo jeesataa. Amaaley, yaa kulaa waxaan idin sheegayaa, Amaaley waa ku salaamay. Waxaan idiin sheegayaa horta halkaasay wax marayaan. Hadalbagam riwaayadahaas iyo waxaas iyo waa iska soo dhammaanaya, waa iska soo dhammaanaya. Riwaayadaas aan ragga hortegaya oo soo dhammaynaya waa annaga marka ugu horeysa yaa. Marka muhiimadda ugu horeysa waa arrimahaas meesha markii laga qaadano, wixii kale waa laysugu imaanaya. Haa, aad iyo aad. Horta waa howlo macaan wey, howlo macaan wey. Waana intusi doonaa siyaasadaha meesha kasoo dhex baxa, siyaasadaha meesha ka jira ee kasoo dhex baxa waa intusaya. Horta waa intaa. Laakiin kooxdan Gacan Libaax iyo kooxdan Yusra Harti, anigu absolutely waxaan kasoo horjeedaa nimankaasi. Waxaanay ka sheekeynayo nabadda iyo waxaas iyo anigu ma maqalno, ma dhegaysano, riwaayadaha ma qorno. Xitaa hadday nimankaa reer galbeedka meesha kusoo noqdaan, iyaga absolutely mar walba annaga xagga iyaga waa absolutely ma jirto, waa xaqiiqo. Warkaa anaa idin idhi, waana qorshe siyaasadeed, waa arrimo jira. Annaga dowladda marna isbedeli mayso. Cabdiqaadir hadduu joogona dee sanadka dambena qof kalaa imaanaya, dhib male. Laakiin mar walba siyaasaddii laakiin ay ku dhaqmaysay iyo bolisiga ay ku dhaqmaysay waa isla intii. Intaa aan kaga tago, ilmaada rayaan, intaa aan kaga tago. Kuwa aniga meelaha marka igu soo qoro oo yidhaahda waxaas marba soo hadal qaada, mar haddaanu gobolkii oo dhan intii badan hayno gacantayda ku jirto, maanta dowlad aanu dhisanay, waayo dowlad baaba nooga muhiimsanayd wax walba. Inaanu anagoo ma garanaysaa nala aqoonsanayn oo dowlad ahayn oo dhaqaalo iyo wax walba aanan ahayn, ma garanaysaa, aanu dagaalano, waxaaba nooga muhiimsan horta bal inaanu dowlad noqono, arrimaha iyaga isku toosisano, howlaha iyaga wadano, bolosiga iyaga wadano. Mar walba awoodayadu weli waanu leenahay, ka badan baanu hadda leenahay. Boqolaal trilyan lacag gaadhaysa ayaa nagaga baxay, waa xaqiiqo, waana muhiim. Marka weli indhahoodu cirka ma ay arkan qolo badan oo Yusra Harti ka mid a. Anigu dadkaa dadkii soo dhoweyn jiray baan ka mid ah, laakiin absolutely hadda xitaa hadday meesha ka tagaan nimankaa ma soo dhoweynayo, waa xaqiiqo, ciday doonta haatee. Hadalkaa horta halkaa iigu haya, ilmaadare, halkaa iigu hay. Waaya, waxaan rabaa 5000 maa gaadhsiisaan, ilmaadeerayaal, qoladiina hoos joogta? Waxaan rabaa qoladii Saylac inaan kelmad ka idhaahdo. Halkaa gobolka Selel iyo Saylac iyo arrimihiisa, sida aad ka warhaysaan, maalmahan dagaal goosgoosaa ka jiray. Dagaaladaas mid waa hadda la dhihi karo macnaha waa dagaalo lagu riiqmay maaha, waa bilowga ugu horreeyey oo abaabul ah ayaa ka jira. Waayo dadkaas inta badan waxaad ka warhaysaan Dad hub markii hore haystay maba ay ahayn.